Mustaqbalkayagii aan carruurteeda kusoo korsanay, mustaqbalkoodii saasuu u dumay, zero buu ka yahay. Mar hadday qalinjibinta ka hadheen jaamacaddii, mar hadday iskuulkii sare ka hadheen, mar hadday eedharkii ka hadheen, mar hadday primarygii ka hadheen, waxay intayna dhexdhexaadiyaan ay noo imaleen waa dadkayagii, maaha Israa'iil, maaha Yuhuudiin, maaha moogtay. Intaa imika meel un baan iska soo gelayna, aniga igaa soo keliya. Marka dadka oo dhan ba laga yimaado, ehel baanu nahay, kan ehel baanu noqonaa, kan ehel baanu noqonayna, ma fahamtay? Cashuurtana weliba waanu bixinaa. Ha naga qaadan intay meesha joogaan cashuurta, ha naga dhuftaan. Kunku qofku markuu diido, sideed askari baa loo keenaa, sideed askari ayaa loo keenaa. 65 jir baanu haddaan maanta idhahdo waa kanuu maba ku shaqaynayo oo dawaarkii waa kanoo kuba shaqayn mayo, kunka shilin kuma soo qabanayo, sidaa inta lay laalaadiya bartaan tuqaan tuqaan lay geliya. 65 jir noo ana nimanka baqaarada afartaa baqaara iska soo horjeeda leh ayuunbaa maxay haydayna yidhi dadka meeshan ha laga raro. Markii aan la yidhi dee intan inta waxaan dhammaan aanu iska fadhina, dadka qaxoontiga aanu nahayna, waxay dhahan leerka ha laga jaro. Leerkii markii laga jaray, inaanu baktinaabay noqoto, in mustaqbalkayagii baabaabay noqoto, inay carruurtayadii maxay haday sidaa waxbarasho u noqoto habay noqotay. Maanta kuwii qalin jebin lahaa ay ka hadheen ayay noqotay. Waxaan u malaynayaa qof damiirla ama dawlad damiirla ama waxaan ku yidhi qof maxay haday caqli ilina xanuunka ay leedahay wuu garanaya. Way ka qurux badnaayeen, way ka muunad badnaayeen, way waxaan ku yidhi way ka wax barasho wacnaayeen, nooc walba uga wacnaayeen baan ku yidhi. Anigoo hataa kaa ku korinaya hadda, ma fahamtay? Kumay kaalin qaadin baan kuri carruurtaydu intay carruurta qayrkooda ku kaalin qaado. Bilfadlag waxaan idin leeyahay oo aan dawladda ka codsanaya oo aan ka codsanaya oo aan ka codsanaya, idin baryi mayno, adduunyana idin weydiisan mayno, laakiin bilfadlag waxaan ka codsanaya inaad intayada inay nool siiyaan, ka raraan Somaliland. Intaasumaanu ka codsanaya, wax se dambe oo noo yaalla ma jiro. Idinkana mid baa idinka codsanaya, arrintaasu sidaa ay tahay noogu soo daayay.
Waan kuu sii deynayaa hooye.
Haa.
Muuqaalkaaga hadal ka jari maayo.
Intaas.
Waa ageeg daawadayaal, suuqan iga dambeeya waa suuqii maxay ahayd Waaheen. Suuqani waa Iftiin. Suuqan iminkaanu ka soo baxnay amaanu geli doonaa waa suuq gebi ahaanba waa bilaan laydh. Maxaa sababay suuqani inuu bilaan laydh noqdo oo korontada loo sii dayn waayo? Waxay isticmaalayaan oo ay shiteen bayteriye yaryar oo marka in yar uu shidmo baktiyaya. Haddaba arrintan in ay suuqani uu noqdo bilaan laydh maxaa sababaya? Bal dadweynaha halkan jooga ayaynu waraysiyo kala duwan ka qaadi doonaa. Dabcan waxaa socota shaqadii sidaa suuqaasi u iftiimayo, maxaa yaday hortoodu iyagu ma iftiimayaan. Maxaa sababay haddaba dadkan inay bilaa laydh, bilaa koronto ay noqdaan? Nakeena soo dhow.
Waan dhowahay hooy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta idinka iyo qaalihin iyo MMTV waa salaamaya.
Waay.
Salaan ka bacdi, horta anigu dawaarkan aan tolan jiray. Kanaan caruur ku korin jiray. Reer dhammaan ku korin jiray. In iskuul hadday tahay, malcaamad hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, waan kaga soo saaray. Jaamacadihii baan kaga soo saaray. Iminka kuwii jaamacadda iga qalin jebin lahaa way ka hadheen. Waxay uga hadheen maxay ahaydey, awood baa loo waayay. Kuwii maxay ahaydey eydhka ka bixi lahaana way ka hadheen sanadka. Kuwii primaryga ahaana way ka fadhiisteen, maxay ahaydey maanta keliya dee dugsi hoose geli lahaana way ka fadhiyaan. Kaasun baanana maxay ahaydey intaasoo dhan kaga soo saaray, ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer malcaamadeed, ilaa heer iskuul, ilaa mid sare iyo mid hoose. Maxay ahayday kana wuxuu aan uga soo saaray, wuxuu ku shaqayn jiray leyrhka. Sidii loo gubtay leyrhkaas wuu naga gonaa, aad buu noogu gonaa. Hadalka imika meeshan yaalaya intaa ka aragtaan in lagama sheekayn karo, dareenka iyaga wuu ka fog yahay oo dareenka hadalka kagama sheekayn karo meesha waayaha yaalla. Waxaan kaga sheekayn karaa qof dee guri dhisay, dhisay, dhiso, markuu dhameeyo farta ka jaray, uu farta ka jari lahaa duud dumo. Waxaan u malaynayaa qof kastaa u qiyaasi karaya.
Aad iyo aad.
Mustaqbalkayagii aan carruurteeda kusoo korsanay, mustaqbalkoodii saasuu u dumay, zero buu ka yahay. Mar hadday qalinjibinta ka hadheen jaamacaddii, mar hadday iskuulkii sare ka hadheen, mar hadday eedharkii ka hadheen, mar hadday primarygii ka hadheen, zero zero bay noqdeen. Mustaqbalkii markaa sidaa ayuu kusoo gabagaboobay. Markaa dareenka aan meesha yaalla, waxa yaalla meesha hadal wuu ka fogyahay, kuma dhamayn karayo, kumana qiyaasi karayo, kumana cabiri karayo. Dowladda intaa leeg inay dhacdo, horta marka hore Ilaahay baa qadaray.
Waa Ilaahay baa qadaray.
Halkaa iminka dee saddex tallaabo noo jiraa bartaanu fadhinaan, maxay hayday noocan doonaba ugu tanafasayni. Maxay hayday qadar baa dhacay oo dada baa dhacay. Amrada Ilaahay dee lama farageliyo. Waa gaar arrimaha Ilaahay.
Waa runa.
Haddaad faragashatay maxay hayday arrimaha Ilaahayna, dee adigay dembi kuugu jiraan. Taas way dhacday.
Taas way dhacday, waad soo wareegtay.
Amare Ilahay baa halkaasaanu nimi. Nimanka baqaarada afartaa baqaara iska soo horjeeda leh ayuunbaa maxay haydayna yidhi dadka meeshan ha laga raro. Markii aan la yidhi dee intan inta waxaan dhammaan aanu iska fadhina, dadka qaxoontiga aanu nahayna, waxay dhahan leerka ha laga jaro. Leerkii markii laga jaray, inaanu baktinaabay noqoto, in mustaqbalkayagii baabaabay noqoto, Inay carruurtayadii maxay ahayd sidaa waxbarasho u noqoto habay noqotay, maanta kuwii qalin jebin lahaa ay ka hadheen ayay noqotay. Waxaan u malaynayaa qof damiirla ama dawlad damiirla ama waxaan ku yidhi qof maxay ahayd caqli ilina xanuunka ay leedahay wuu garanaya. Hadda ma fahamtay? Qaar baa isaga daldalaya, waa kuwii maanta jaamacadda ka qalin jebin lahaa. Dee maanta waxaan ku idhi ay ka hadhay, dee way isdeldelayaan baan ku idhi, meel xun bay ku baxayaan dee. Ma fahamtay? Markaa imika anigu maxay ahayd meesha waayaha yaalla hadal kuma gaadhsiin karo oo kama sheekayn karo, waayo waanan kama sheekaynba karahaynba. Markaan dunuufaha iyo waxa ku gadaamanaya, waxa arrimahan ku gadaama markaan eego, wax yacni laga sheekayn karaya maaha. Laakiin in yaroo dareen waxaan in yaroo maxay hayday waxay Soomaalida ku mahmahdaa, gabayna waxaa la garaana xaragaa ku barta, gabayna ciil baa ku bara. In yaroo maxay hayday gabaya baan oo yaroo yaan maxay hayday yaan kaga jawaabayaa meesha waayaha yaaladee. Ma garatay? Marka anigu waa isla yar sheekaystay moogti. Waxaan maxaa danyaroo ku helay haddaan dawladi ku rabin, tijaarkii hadduu ku duray, baarlamankaa dooratiyo bilaysku danaynahayn, sharciga dayr lagaaga xidhay, xalqiga ayaa daris tihiin, dulkiiba heshiis tihiin, maxaa danyaroo ku helay? Danyarow maxaa ku helay? Halqiga ayaa daris tihiin. Danyari markaa wii jawaabo wuxuu yidhi: dar istacaddaanu nahay, darkaanu aroori laa dunuuf baa awdayoo dulmi baa biyo looga dhiga, danyare mayo qof kale wadaan kama soo darsado. Markaa horta dareenkii sidaa waayaha yaalla kaasaan tixdaasaan ka idhi, kuma soo koobi kara hadal. Haa, laakiin maxay hayday maadamanan maxay hadal ku soo koobi karahayn, meeshan waxa yaalla maayirku wuu ogyahay, xildhibaanadayadu way ogyihiin. Haddama garatay? In maxay hayday madaxweyne hore wuu ogaa, kii dambe ee la doortay wuu ogaa, kuwan dooranay aan intaa bacadka u taagnayn way ogyihiin, waxba kama qarsoona. Ma fahamtay? Waxaan u cadilanahay intaas oo magaaladu luuq bay leedahay, intaasoo dhulaa loo qaxay, intaasoo dhulaa maxay hayday la degan yahay, in kolayada wad arkaysa laamiga meelaan laambadi ku xidhnayn ma laha. Arrimaha dee qadarkana Ilaahay baa iska leh. Ma fahamtay? Intayadaasoo qofa maanta dee waanu ka badanay, maxay hayday inta meesha maxay ku ganacsataa ilaa 400 meelaha waanu nahay, 400 oo kalena way nagu hoos noolyihiin, haddaanay kaba badnayn 400 oo kaloo qoys way nagu soo hoos noolyihiin. Anigu dawaarkaygaas markuu leerka lahaa mid xaas leeya ayaa oo aan isagu dawaar lahayn ayaa ku tolan jiray masaariifta carruurta. Markuu amba 20,000 ama 30,000 shay meelaha ka soo qabsado uu ku tashaabo maxay hayday ayuu kalkaa kala bixi jiray oo dar reer biyo carruur buu u geyn jiray. Marta maanta kii annakii mustaqbalkayagii waa madow, waa siir u weeyaan. Dowladduna way indhahay naga qarsatay, way og tahay. Annagu waxa weeyaan shirkadda maxay hayday shirkadda leerka ma canaananayno. Waxa weeyaan qofku hadduu wax iibsanayo asagaa abaal ku qaba. Weligeena maxay waxaanu lahayn macaamil baanu lahayn oo maanta maxay hayday weligeen macaamil baanu lahayn. Haddaanu macaamil nahayna isma diidanin qof wax kaa iibsanaya, dee diidi maysid adugu. Ma fahamtay? Asagaa abaal ku qaba. Hadda ma fahamtay? Shirkadaha markaa maaha maxay haday ilaa weligoodna xor iyo xalaal bay shirkaduhu naga yihiin. Ma fahamtay? Annagu hadday sharci tahay waa nalooga horraynaya oo meel aan u marraba ma haysano. Hadday maxay ahayday dood tahay waana laga badadayn, cidibana dhegaysan mayso, waxna dhegaysanayaa ma jiro. Anigu se maxay ahayday horta dadka arrinkooda waa kaa. Anigu laakiin midun baan ka codsanayaa dawladda iyo baarlamaankan dooranay iyo maxay dalka Somaliland, midun baan ka codsanaya. Waxaan ka codsanayaa intayada halkaa taalla, dawladdu way naga maarantay, dalkiina wuu naga maarmay. Waxaan ka codsanayaa oon ka codsanaya biliis bilfadlag, waxaan ka codsanayaa cashuurtana weliba waanu bixinaa, ha naga qaadan intay meesha joogaan cashuurta, ha naga dhuftaan. Kunku qofku markuu diido 8 askari baa loo keenaa, 8 askari ayaa loo keenaa. 65 jir baanu haddaan maanta idhahdo waa kanuu maba ku shaqaynayo oo dawaarkii waa kanoo kuba shaqayn mayo, kunka shilin ma soo qabanayo, sidaa inta lay laalaadiya bartaan tuqaan tuqaan lay geliya. 65 jir noo ana. Hadda ma fahamtay? Ifadda waxaan ku intaan noolaana anigu maan arkayn, ma ogeyn baan ku idhi, ma arag baan ku idhi, yacnihii shicib dulaysta. Dee waxaan arkay alleelahay kuwan qasa lagu sheego ayaan arkay ee shacabka iyo askartoodaba ku tumata, dee shacabka Falastiinta ku tumato ayaan arkay. Hadda ma fahamtay? Carruurtaydu carruurta ay la filkayen way ka hor kortay, way ka qurux badnaayeen, way ka muunad badnaayeen, way waxaan ku way ka wax barasho wacnaayeen, nooc walba uga wacnaayeen baan ku anigoo hadaa kaa ku korinaya. Hadda ma fahamtay? Kumay kaalin qaadin baan kuri carruurtaydu intay carruurta qayrkoodii ku kaalin qaaday.
Maalintii waxaan ku uri markaan halkaa iska deganaa nusa saacahoodoo kale mid walba waxaan ku uri 10,000 iyo 20,000 baan siin jiray. Cidna wax kamaan bari jirin. Hada ma fahamtay? Marka waxa weeyaan qof kale ka socna hadalkiisa badee tuur, ma garatay? Marka waxaan annaga waa nala og yahay, laakiin bilfadlag mid baan ka codsanayaa. Intayada meeshaa taalla Somaliland way naga maarantay, madaxweynuhu wuu naga maarmay, baarlamankii wuu naga maarmay, maayirkii wuu naga maarmo, annaka maayir nooma ah. Bilfadlag waxaan idin leeyahay oo aan dowladda ka codsanaya oo aan ka codsanaya oo aan ka codsanaya, idin baryi mayno, adduunyana idin weydiisan mayno, laakiin bilfadlag waxaan ka codsanayaa inaan intayada inay nool siiyaan, ka raraan Somaliland. Intaasumaanu ka codsanaya, wax se dambe oo noo yaalla ma jiro. Idinkana mid baa idinka codsanaya, arrintaasu sidaa ay tahay noogu soo daayay.
Waan kuu sii deynayaa hooye. Muuqaalkaaga hadal ka jari maayo.
Intaasunbaa shuruudan ka dhigay.
May, waanu kuu sii deynaya.
Ma fahamtay?
Waanu gaadhsiinaynaa ilaa maxaa leeyahay madaxweynaha waddanka haysta.
Haa, kowdhe, madaxweynuhu ma nagu soo noqon. Maalintii waxaan ku idhi taleefonkayga la soo garaacaya habeenka doorashadu jirtay. Ma fahamtay? Uma qorin anigu telefoonkayga, halkaasaan joogaa ma odhan, halkaasaan deganayna ma odhan. Marka anigoo maxay markii doorashada telefoonkayga la soo garaacayay, maanta anuu halkaa joogo, carruurtayda bilaa mustaqbal noqoto, aniga bilaa mustaqbal noqdaan, noocaa noqday, maxay lay eegi waaye, lay danayn waaye, dee waxba kama jiraan markaa meesha weeyaan. Ma fahamtay?
Insha Allah Khayr bay noqonayaan.
Ma fahamtay? Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay 100% horta idinku waa mahadsantihin.
Waan mahadsantahay.
Haa, idinka dawladdana waxaan leeyahay idinkuna 100% waa mahadsantihin. Mar haddaad dantiinnii gaadheen waa mahadsantihiin. Annaguna dee Ilaahay baanu leenahay. Nimankan baa jira, maxay yahay baayac mushtarka, waqti waxaa jira aan laba kala horraynahayn oon lana kala weynaanhayn, lana kala afdheeraanhayn, lana kala maxay hayn. Annaga waxa weeyaan annagu haddaanu xitaa madaxdeeda hadday wax noo qaban lahayd meelaan u marra malihin bade. Bidhaanteeda marka la arkaabaa nolol waxaan qofkan caalalka xun la soo socda meeshaasaana lagu tuurayaaba, cidiba albaabka nagama furaysaba. Geedka haddaanu gaadhno intuu qofku wax walba nagu sameeyaaba haddana hadhowto odhanaya isagu sharciga nooga sii horreynaya. Marka mabin haddii imka qofna laga dilo saldhiggaa uma dacwoon karayno. Umaba dacwoon karnaba.
Waayo markaa?
Dee waxaanan ugu dacwoon karahayn ka saldhigga joogaa imika dhiigga ay kusoo fadhaqday, wuxuu markuu saa yeegaabuna iska tag, dayar baa cid ku eegi maysee. Uma marka uma dacwoon boqolkiisba nagaga baaboonaan uga teginba.
Insha Allah waan rajaynayaa hooyo fariintaadu inay gaari doonto. Waa hagaag daawadayaal. Hooyadani waa hooyo ku ganacsata halkan, waa hooyo Hooyo
ku ganacsan jirtay. Kama ganacsanaan ku bakteeyaa.
Waa hooyo halkan joogta. Waxay aad uga cabanaysaa hooyadani, cabashadeeda weydinka arkaya muuqaalkan. Hooyadani waxay tidhi 65 jir baan ahay, inanka yara cashuurta qaadayaa markuu iga qaadayo hadduu iga waayo askar baa lay dul keenaa, laydhna maanta ma hayo. Waxay farriin u diraysaa guud ahaan shacabka Somaliland iyo madaxda Somaliland ee kala duwan oo ugu horreey madaxweyne. Waan rajaynayaa baaqaaga in laga soo jawaabi doono.
Ma anugu waxba ka wuxuu baan anigu leeyahay, wuxuu baan codsi u diray intayda in naga mastaafuriyo Somaliland. Madaxweynaha uma cabanayno, waxba weydiisan mayno, u caban mayno, sharcigiisana u caban mayno, sharcigoodana u caban mayno. Inaana naga mastaafuriyo intaas baa lala ku codsana, gaadhwaadhina loo keeno oo araab.
Insha Allah khayr bay.
Wax kale oo waxaan ku idhi nimanka naga nooga dhexeeyaaba totally maba jiraba, waayo way nagu ogyihiin meesha.
Khayr bay.
Nimankan bakhaarada intaa nagu haya taajiriintaana waa dadkayagii. Hadda ma fahamtay? Waxay odhan kari lahaayeen waar dadkan waa dadkaa qaxoontiga ah, waa dadkaa dadkiinniya. Maanta waxaan ku idhi kan waa ehel baanu nahay, kan iga dambeeya ehel baanu nahay, kaa iga soo horjeeda ehel baanu nahay. Ma fahamtay? Waxa weeyaan daweyn intay annaga ayaga kooda raacayaanay leeyihin madaxweynaan ogolayn iyo kanaan ogolayn, wasaaraddaan ogolayn. Annagu wasaaradaha ma tagne.
Idin soo jawaabay.
Hadda ma tagna annagu wasaaradaha. Waxay intayna dhexdhexaadiyaan ay noo imaleen waa dadka yagii, maaha Israa'iil, maaha Yuhuudiin, maaha moogtay. Intaa imika meel un baan iska soo gelina, aniga igaa soo keliya. Marka dadka oo dhan ba laga yimaado ehel baan nahay, kan ehel baan noqonay, kan ehel baan noqonayna. Ma fahamtay? Sababta waxaan ku idhi nimankanu ay maxay hada yidhaahdeen idinkuna gurigiin habbo, annaguna aanu tijaarno, dee waxa weeyaan waa fuqar sharc weeyaan, waana sharciga black hadda, waana sharciga aan shaqaynahayn. In maxay hayday waxa weeyaan waa midhihiisii weeyaan. Tan annagu maanta na haysataa sharciga aan shaqaynayn midhihiisii weeyaan. Imikana calaa kulli xaal waxaan leeyahay, imikana calaa kulli xaal waxaan leeyahay, waar nimo yahow, dee waana ogtihiin oo maxay hayday waxba cabasha tari mayso.
Insha Allah waa laga soo jawaabi, deg deg baa lagugu soo jawaabay.
Waxba noo soo jawaab.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.